Waa mahadsan tahay. Arrinta way cakiran tahay. Fatahaado ballaaran iyo roobab xooggan oo roob maalmahan ka daahiyey gobolka iyo guud ahaan dalkan Kenya, khasaaro badan oo nafeed baa ka dhalatay. Ilaa iyo ku dhowaad dadkii inta hadda ay dowladdu sheegtay, dad ilaa 60 qof kor u dhaafa ayaa ku dhintay qaybaha kala duwan ee waddanka. Arrintaasi ugu dambeysay masiibada ka dhacday shalay gobolka Waqooyi Bari waxaa weeye meesha laga soo galo magaalada Garis ee dhanka Nairobi marka laga soo socdo ama looga baxo oo webiga Tana River loo yaqaane, buundada agteeda oo webigu uu ka go'o jidka laami oo doomo macmila ay dadku ku socdeen ayaa ay ku qaribantay ama ku qaraqantay, dad ku gudbahayeen ilaa 50 qof dad ka badan. Doonta oo buux dhaafsanayd ayaa keentay in biyuhuna xawle u socdeen ay gadoonto hal mar, taas oo keentay inay dadka dhammaan ay biyaha ku daataan, kuwaasoo caruur iyo isugu jira dad waaweyn. Xilli gaaban way ahayd, Xasanow, waxay keentay marka in gurmadkii uu soo daaho, xilli dambe la gaaro. Dadka qaar dabaal yaqaana way ka baxsadeen, qaarkoodna waa lasoo badbaadiyey. Dowladdu waxay sheegtay dhar dad ilaa iyo 22 in lasoo badbaadiyey, dhowr iyo toban qofna lalaayahay, 18 qof lalaayahay, laba qofna meydkood la helay. Marka tirada saxdee saarnayd 50 iyo dhowr qof ay dadku leeyihiin. Tirada saxdee doonta saarnayd lama hubo marka hore, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo 22 qof lasoo badbaadiyey, laba qof meydkood la helay oo weliba dumar ah, ilaa iyo 18 qofna lalaayay ilaa hadda.
Marka doomaha ma farsamo xuma heshay mise biyaha ka awood badiyey?
Labaduba waa laleeyahay. Dowladda oo arrintan ka hadashay waxay sheegtay in qofka doonta iska lahaa uusan ahayn qof sharci leh oo doonta u sharciyeysan oo naaquudo ama xitaa aqoonsi ka haysta dowladda. Meeshuna waa meel udhexaysa ismaamulada Tana River iyo Garissa County udhexaysa. Marka farsamo xumadaasna waa la sheegay oo dad aqoon ule ma wadin, xawlina way ku socotay, wayna buux dhaaftay baa le. Tirada loogu talagalay laba jibaarkeed baa saaray, sida ay sheegeen laamaha dowladda. Waa sidaas, ilaa shan caruura ugu yaraan baa la sheegaya inay ku jiraan dadkaas maqan oo ilaa hadda raqi ruuq aan lahaynin iyo dumar labaduba. Qoys dhan baa kamida, aabe iyo afar caruur oo dhalay baa kamida dadka lalayahay. Marka waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan. Saaka subaxdii hore intaan hawada soo gelin waxaa goobta gaaray barasaafka laga soo doortay Gaarisa County, Nadiif Jaamac Aadan, iyo laamaha dowladda dhexe dalkan Kenya u qaabilsan, kuwaasoo cambaareeyey dadkii doonta dadka ku qaadahay oo dhaheen waa arrin runtii farsamo xume iyo ku dhacday taxadar la'aan. Dowladdana waxaa amar lagu siiyey in hawshaasi ay wax ka qabato. Waxaa xusid mudan, Xasanow, jidkan 3 bilood ka hor roobka la soo dhaafay, roobkan buu sidan oo kale u go'ay. Khasaare nafeed iyo maaliyadeed baa sidan oo kale oga dhashay. Laanta dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha wadooyinka, KeNHA magaceeda loo soo gaabiyo, ayaa carashub iyo ku samaystaa lafteeda waa lagu cambaariyay. Waxaa la sheegay inaysan wax fiican ka qabanin oo waddadu sideeda hore ina iska ahayd oo aan si wanaagsan loo hagaajin. Marka dowladdu iyo dadka mas-uuliyiinta arrintaasi aad bay uga hadleen ee Kenya, hadday yihiin kuwa lasoo doortay gobolka Waqooyi Bari iyo dowladda dhexaba.
Waayahay, dadka ma Soomaali baa u badan mise wadanka dadka u dhashayna qaaraa ku jiro ajaaniba?
Qaaraa ku jira, laakiin Soomaali u badan yihiin. Hadda labada meydkee la helay mid waa Soomaali, waa gabar Soomaali oo dhalinyaro oo aad looga yaqaana magaalada Gaaris oo dadka wax ku bartay ee dhalinyarada firfircoonada ay kamid ahayd, iyo sidoo kaleeto gabar madow iyadana lasoo sheegay. Dadka Soomaali bay u badnaa, laakiin dadka waddankan qaybihiisa kale u dhashana way ku jireen.
Marka Soomaalida hadda inta la og yahay ee laleeyahay ma la og yahay mise?
Sadaal kala duwan baa kasoo baxaysa. Ilaa hadda dadka lasoo sheegtay ee maqan, eheladooda dheh way naga maqan yihiin, Soomaali bay u badan. 18-kaas qof ugu yaraan 15 ka mid a waa Soomaali inta la hubo hadda ee maqan ee aan raq iyo ruux midna lahaynin. Biyahan inta badan webiga Tana River loo yaqaano ee Gaarisa, ismaamulka Gaarisa maro ayuu ka imaadeen, laakiin waa biyo lasoo fakiyey baldoosyo ay dowladdu leedahay oo waaweyn ayaa buuxsamay. Markay buuxsamaanna sanad kaste dowladdu waxay samaysaa ooday ka soo qaadaa. Marka waa biyo laga soo daayay inta badan, marka laga reebo kuwii roobka iyo kuwii kasoo godoomay meelaha shubabka ah. Waa biyo hadda biyahan khasaaraha keenay waa biyo laga soo fakiyey meelihii biyaha lagu keydin, biyihii korontada laga sameynaya waddanka meeshii lagu keydinayay ayaa laga soo daayay markay buux dhaaftay. Ilaa iyo lix waro oo waaweyn oo biyaha buux dhaafeen baa la sheegay in saddex kamida lasoo daayey oo ay fataheen, halka laga yaabona sida dowladdu sheegaysa in lixduba ay Ay maaragtay soo goostaan qararka ay soo goostaan. Marka waa biyo meel kale ka imaaday oo ah warahaasi biyaha lagu kaydin jiray ee khayraadka laga samayn jiray oo ooda laga soo qaaday. Waa runtii gobolka Waqooyi Bari wuu go'doonsan yahay. Jidka keliya ee u irmaanaa ee Gaaris marahayay saddexda county ee Mandheera, Wajeer iyo Gaarisna isku xiray waa go'on yahay. Nairobi dadku ma aadi karaan, kamana imaan karaan. Waxaa xusid mudan gobolka dhan qudaarta iyo cuntada daruuriga iyo wax kasta oo ganacsiga inuu uga imaan jiray Nairobi iyo meelaha ka baxsan gobolka. Gobolka wax soo geli ma laha, wax ka bixina ma laha. Dhanka diyaaradaha iyo hawada mooyeen oon marka horeba ku badnayn, jidkii dhammaanba gobolka go'doon buu ku jiraa. Sidoo kaleeto deegaanada ismaamulada Waqooyi Bari marka laga soo tago waddanka qeybiisa kala duwan, tuulooyinka iyo deegaan baarlamaaneedyada iyo way kala go'an yihiin. Waxaa xusid mudan sidoo kaleeto xeryaha qaxootiga ee dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin iyo magaalada Gaaris inay kala go'an yihiin oo jidkii isku xirayay uu go'ay. Marka dadku inta badan go'doon bay ku jiraan, qudaartii iyo ganacsigii iyo isku socodkii gaadiidka inta badan 90% waa mid istaagtay oo qof kasta meeshiisa uu ku xayiran yahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.